Mid ka daran buu ku bedelay oo Baraa binu Maasin eka ilaa Yurub iyo Ruush qabtay oo islaamka gaarsiiyey buu kii kalena noqday. Madaxda kuwii isbedelay, kuwii horeetana Khaalid Allah nooga dhigo, kuwa dambena Baraa binu Maalik oo adduunka dhan xoreeya Allah nooga dhigo. Aad baa u mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Gaashaanle Dhexe Sheekh Axmed Maxamed Xaashi. Wixii wanaaga una farayna waxaan rajeynaya inaan qaadan doono. Weli waxaan ku guda jirnaa bartamaha munaasabadeenna xil wareejinta iyo xil wareegista taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Iminkana si aan wax uga ogaano bal shaqada ka socota taliska ciidanka dhulka iyo weliba waxyaabihii lasoo qabtay, waxaan haatanna u baaqaynaa gruubka farsamada inay noo soo bandhigaan muuqaal ka hadlaya taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu diyaariyey madaxa waaxda warbaahinta xoogga dalka Soomaaliyeed, Saddex Leh Jibriil.
Si loo hana qaado dardargelinta howlgallada ciidan ee ku wajahan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, waxa uu madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud 18-kii Sebtembar 2023.
Intaas ayaan kaga gudbaynaa muuqaalkaas yar ee kooban ee ka hadlayey taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Iminkana si aan u ogaano munaasabaddan wax badan aan uga ogaano, waxaan kelmaddiisa siinayaa si uu halkan noogu furfuro islamarkaana wax badan nooga sheego kaaliyaha taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cabdulaahi Xuseen Aadan Ciro. Taliya, kusoo dhawow.
Bismillaah. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha xoogga, labada taliye ee isbedelahaya, taliyaha ciidanka badda, la taliyaha ra-iisul wasaaraha, sarreeyayaasha, madaxda hoggaamada, mas-uuliyiinta kale ee heer dowladeeda ee ka soo qayb gashay, saraakiisha, alifleyda iyo dableyda xoogga dalka, taliyihii hore ee ciidanka booliiska ahna wasiir ku-xigeen hadda saan filahayo, waxaan idinku salaamaynaa ugu horreyn salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiiru dowlaha, taliyaha xoogga, madaxda sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladda tan, waa xaflad Laxamkeeda iyo muusigeeda iyo miraheeda ay leeyihiin ciidanka dhulka Soomaaliyeed. Mar haddaan ku guulaysannay annagoo haysanna garabgalka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyahayaga xoogga naguna hoggaaminahayay taliyihii hore ee Jenaraal Dayax, mar haddaan ku guulaysannay inaan helno taliskan quruxda badan, waxaan go'aansannay inaan qabsanno xafladda xilwareejinta in lagu qabto taliska ciidanka dhulka Soomaaliyeed. Waxayna ku timid contribution iyo iskaashi saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan aad idinkaga mahad celinaynaa ka soo qaybgalka taliyayaal munaasabadda tan. Waxaan u xil saarnay saddex guddi oo kala ah guddiga brotocoolka, guddiga qoraala, guddiga difaaca iyo guddiga qoraallada iyo isku dubaridka dukumentiyada xilwareejinta. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in taliska ciidanka dhulka Soomaaliyeed inta uu ka kooban yahay, hadday tahay personal ama ciidan, hadday tahay qalab kala duwan, hadday tahay hanti maguurto ah, maanta waxaa la helahayaa inay hal kilib ku wada jiraan bilow min dhammaad. Waxayna ku timid dadaalka taliska ciidanka dhulka iyo guud ahaan saraakiisha hoggaanada ciidanka dhulka, waaxyaha, xubnaha, taliyaasha qaybaha, taliyaasha guutooyinka, ururada madaxa bannaan, guutooyinka madaxa bannaan, dhammaan collaboration saxa ayaan qaadanay, waxaanan u dhaqaaqnay waddadii saxnayd. Waxaan rabaa munaasabadda tan waxay ka koobnaan doontaa inta la idiin sheegay, balse waxaan rabaa marka u horreysa inaan uga mahad celiyo Ilaahay ka sokow saraakiishii nagala qayb qaadatay arrinta tan oo ka kooban haddee taliya qaybayaasha kale ah: taliyaha qaybta 43aad, taliyaha qaybta 27aad, taliyaha qaybta 21aad, taliyaha qaybta 12aad, sidoo kale guutooyinka 8aad iyo 9aad, sidoo kale guutada lixaad, sidoo kale guutooyinka qaybta 12aad ee guuto toddobaad. Waxaa kale oo nagala qayb qaatay hoggaanada. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa madaxda horteeda shaqadii aada qabateen inay sharaf ku dhammaato ayaan rajaynaynaa daqiiqadaha noo haray in Ilaahayna waafajiyo. Taliye, wasiir, madaxda sharafta leh, waxaa noo bilaabanaysa munaasabadayadii wakhtiga annagoo beeqaaminayna caawa dhan inaan idinla hadalno waa jeclaynoo sababta aan u qabsannay waxay ahayd xeradaas quruxda badan iyo dhismahaas quruxda badan baa nagu soo biiray. Ciidanka sida uu u howlgelahayo waa la socotaan. Marka wakhtiga annagoo u turayna, anoo ku hadlahayay inta labada taliya ka soo hartay ee ciidanka dhulka Soomaaliyeed, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahad celinaynaa karaamada iyo sharafta aadna siiseen iyo ka soo qaybgalka. Waa mahadsantihiin. Waxaana noo socon doona qaybaha dhiman ee xafladda. Waxaan iloobay oo halkan raalli ha layga noqdo contributionka nagala qayb qaadanahaya. Waxaa nagala qayb qaadanahaya hobolladii geesiyaashii Horseed oo halkan ku diyaara. Sidoo kale waxa kale oo aan aad ugu mahad celinaynaa oo qayb nagala qaatay marka amniga guud laga soo tago hoggaanka warisgaarsiinta Dhuxulow, hadduu fadhiyo asagana waa u mahad celinaynaa oo runtii garabna siiyey Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guddigii uu nagu soo biiriyey taliyaha xoog, wasiirka, wasiiru dowlaha, taliyaha xoogguna uu kolleyba wasiirka isla ogaayeen ee taliska guud ka socday, ayagana waa u mahad celinaynaa. Runtii shaqo fiican bay nala qabteen, annagoo iswaafaqsan oo wax walba noo diyaarsan yihiin. Caawa waxaad arkayseen in labadii taliye ay kala saxiixdeen 7:25 markay ahayd ayay kala saxiixdeen kuna kala wareegeen xafiiska. Taliyahayagii hore waxaan leenahay mahad ballaaran baan Ilaahay ka sokow kuu haynaa wada shaqayntii wanaagsaneed aanu yeelannay. Waxaan kuu rajaynaynaa inaadan ciidanka ka dhex bixin oo aad ahaato wehelka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida. Taliyaha cusubna waxaan rajayn doonaa wada shaqayn fiican iyo horumarka meesha aan taagannahay inaan ka sii horumarno. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay kaaliyaha taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro, faahfaahinta ku saabsan barnaamijkeenna xil wareejinta ee uuna siiyey. Weli waxaan dhex mushaaxaynaa barnaamijkeenna xil wareejinta iyo xil wareegista ee taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa toosna laga daawanayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan iminkana kelmaddiisa siinayaa si uu halkan uga dhaho taliyaha ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Maxamuud Sheekh Cali, taliye Dabla Belood. Waa tahay, waa ka gudbaynaa. Waxaan mar kale dib ugu noqonaynaa ciladii yareed ee ku timid muuqaalka ka hadlayay taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan dib idinku ciyaari doonaa muuqaalkaasi si aan uga dheehno waxyaabaha ku dhex jira ee ay cilladdu ku timid intii hadda muuqaalku socday.
Gabaldhiciyo waaga gaadhahayow gaashaandhigiyo gaadhahayow, gabaldhiciyo waaga gaadhahayow gaashaandhigiyo gaadhahayow, aanu ku garawne gaadhahayow geyga ilaali gaadhahayow, aanu ku garawne gaadhahayow gaadhayo waaga gaadhahayow, gabaldhiciyo waaga gaadhahayow gaashaandhigiyo gaadhahayow, gabaldhiciyo waaga gaadhahayow gaashaandhigiyo gaadhahayow, aanu ku garawne gaadhahayow geyga ilaali gaadhahayow, aanu ku garawne gaadhahayow geyga ilaali gaadhahayow.
Wallaahi gobonnimo tan ka badanaa gaarin. Waa hubaa 3da bilood ama 4ta bilood oo soo socota Daara Nimca oo inta ka qurux badan meeshaanaan ku cawoon doono haddii Ilaahay meeshaan inaan habeenkii ku fiirsan doono, layrarka ku xiran doono magaalada, abaalkii ay gashay reer Daara Nimca loo celin doono insha Allah, saasaan rajeynaya.
Tahay seebaad u dhaqmaysaa? Waxa loo socdaa waa dagaal. Qodobka koowaad, uma socotid qabiil inaad ku duusho. Madaxweynihii qaranka ayaana hoggaaminaya oo taagan. Sidaas darteed waxaan u sheegaynaa kuwa qabiilka ku hadaaqahaya inaanaan ahayn qabiil duulahaya.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Baa weyn oo waaxida annagu Allahu akbartay xaqa ahayd oo saxda ahayd weyteen. Shabaabku laakiin waa kusoo gabanaya. Deegaanka markaad ku soo biirteen howlgalka oo deegaanka aad timaadeen, waxaad ku soo siyaadiseen firfircooni iyo dhiiranaan iyo inay dadku dhiiradaan. Aad baad ugu mahadsantahay. Runtii waxaan isleeyahay ururkan maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda idinkoo Masagawaa iyo Galcad isu furay, Masagawaa iyo Caws Weyne isu furay, intaa yartaa oo 30-ka kilomitir ay ku dhuumaalaysanahayaan nimankaa ka saaray argixisada, in meeshaan aad ku qaadan doontaan bilow dallacaad inaad ku qaadan doontaan baan rajeynaya. Sirkeedu muxuu yahay? Maxaan la diriraynaa Shabaab? Kuwaan la diriraynaa maxay yihiin? Shabaab waa kuwee? Shabaab haddaad rabtaan inaad barataan kuwa yihiin, magaalada bas leeyihin.
Guulaystaan idin leenahay, waana mahadsantihiin. Waajibkiinaad gudateen aa laydinkaga mahad celina. Waa waajib idinku aad leedihiin aad gudateen. Cadowguna intaad haysatiin ma haysto. Ama mataqaanaa iyaga u adeega, yay wax idiin sheegin, yay idin cabsi gelinin, wax cabsiya yay idin gelin oo ku saabsan in Shabaab dalkan oo uu harayo. Uma harayo dalkan Shabaab, waddankan waa ka dhammaana.
Horta waxaan wasiir difaac u ahay dal ay ku habsatay khawaarij. Shaqada aniga la ii dhiibayna waxaa ugu muhiimsan in khawaarijta dalka laga saaro. Gulufkaas madaxweynaha ku baaqay uu hogaaminayana kaalintii ay wasaaradda gaashaandhigga lahayd inaan ka geysan. Duruufaha dalka ku sugan yahay markaad eegtana, meel ka fiican meesha hadda aan joogno inaan maaragtaa cadowga kula dirarno ka fiican oo lagu shaqayn lahaa ma jirto. Sax waaye, waxay ahayd in xafiisyada fadhino, waxay ahayd in halkaas shaqada ay maaragta ka socoto laga hogaamiyo, laakiin waktiga iyo duruufta dalka ku jiro darteed waxaan aaminsannahay in geesiyaasha ciidamada qalabka sida in lala joogo ay ka fadli badan tahay in xafiisyada la fadhiyo.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Geesiyaashiiyow, waanta waa idin soo booqannay. Maanta maalin ka horraysay ahayd inaan idiin imaado, laakiin duruufaha dalka ka jira la wada socotaan ayaa howlo kale oo yaa nala tegey mooyaane. Maalintii Xarardheere aad xorayseen inaan maxaa maalinta labaad idiin imaaday ahayd, laakiin mashquul adduunyo iyo xorayntii oo dhinacyo badan ka socotay iyo dowlad dhisidii intaba yaan muxuu ahay mashquul ku noqonnay. Waana kanaa maanta maatankii ugu horreeyey iyo ama kii ugu dambeeyey midna ma noqon doonto, waa idinku soo noqnoqon doonaa haddii alla yidhaah.
Shaqo fiicanaad qabateen, howl aad iyo aad u weynaad qabateen, dadka Soomaaliyeedna moraalkaa u dhisteen. Magaaladan waa astaan, calaamo waaye, calaamadii guusha waaye. Inay ahaatana adinkaa u sababa. Intii nooga dhimatayna Allah u naxariistay, jannadii firdowsay tageen, inta dhaawacana Allah bogsiiyey, idinkana noolaada insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed macno weynaad ugu fadhidaan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya intaba.
Intaas ayaan kaga gudbaynaa muuqaalkaasi faahfaahsan ee ka hadlayey waxqabadka taliska uu muujinayay ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weli waxaan dhex mushaaxaynaa munaasabaddeena xil wareejinta iyo xil wareegista taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa toosna looga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale halkan rabaa inaan ka xuso saraakiisha doorka muhiimka ka qaadatay munaasabaddan aan caawa qabsanayno, oo ugu horeeyo taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Sare Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey, oo door muhiima ka qaatay munaasabaddan. Waxaan sidoo kale la xaqiiri karin doorka muhiimka uu ka qaatay taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Dhexe Xasan Ciraaqi, taliyaha guutada 17aad, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Yare, iyo weliba taliyaha guutada 25aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Mahad Nageeye. Weli waxaan ku sii soconnaa oo aan sii dhex mushaaxaynaa munaasabaddeena xil wareejinta iyo xil wareegista. Haatanna waxaan kelmaddiisa siin doonaa si halkan uga dhaho taliyaha ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha xoogga dalka Soomaaliyeed, Admiral Guuto Cabdi Warsame Cusmaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa wasiirka gaashaandhigga, wasiira dowlaha gaashaandhigga, wasiirada kaleeto halkan joogta, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, labada taliye ee munaasabadaneeti ku kala wareegayso xagga iyo xilka ciidanka dhulka, iyo dhammaan saraakiisha kaleeto ay ka mid yihiin hogaamada iyo taliyayaasha colalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo alifleyda iyo dableyda inta ka joogto halkaanayte oo munaasabadan ka soo qayb gashay. Isla mar ahaantaasna waxaan halkan ka salaamayaa wasaaradda warfaafinta oo caawa mudnaan koowaad ka muujinayso halkaanayte. Waxaan marka hore hambalyo u dirayaa madaxdii sare, taliyayaasha ciidanka ka mid ah, taliyaha xoogga iyo wasiir dowlaha gaashaandhigga iyo labada taliya oo xilka kala wareegayso, in ay maanta caawa muujiyeen dhismaha saldhigga u ah taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska ciidanka dhulka. Dadaal aad u fara weyn ayay halkaanita ka muujiyeen, waan ugu hambalyaynayaa, waxaana rajaynayaa inta ka qayb qaadatay dhismahan taliyaha ciidanka dhulka, waxaan rajaynayaa in ay iyagana ciidanka dhulka sidaasoo kaleeto ay u dhisaan ciidanka badda iyo difaaca xeebaha. Waxaan u malaynayaa dadaalkanayta faraha badan iyo juhdigan faraha badan ay muujinayaan ciidanka xoogga, gaar ahaan ciidanka dhulka, ayagoo dagaalo xooggan ku jiro Raas Kambone ilaa iyo Raas Caseer ilaa iyo Zaylac. Waxaan u malaynayaa inay Ilaahay xaqooda soo iftiimin doono, bacdama ay u dhimanayaan qarankooda, isla markaana ay dib u dhiska dalka ay aad ugu muujinayaan, sida hadda caawa ka muuqato xafladdan halkan lagu furaayo ee taliska ciidanka dhulka. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan inta ka qayb qaadatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay taliyaha ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha xoogga dalka Soomaaliyeed, Admiral Guuto. Waxaan weli kusii guda jirnaa munaasabadeenna si aan uga caajisan munaasabadeenna. Iminkana waxaan u yeeri doonaa fanaaniinta kooxda Horseed si ay caajiska nooga saaraan oo aan dhanka hadalka uga nasanno. Ku soo dhawaada Horseed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mas-uuliyiinta qaranka Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, anoon kala qaadqaadin, anigoo ku hadlaya afka kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan idinku salaamayaa salaam buur la culaysa oo ka ballaaran cirkaa, dhulkana baaxad ka weyn, oo ilaa maa berigii gurigan aynu bilownay aan ku hayna beerkiiyo laabta, bushumuhu ay tabayeen, carabku uu ballan qaaday ee waa berido wanaagsane. Taliyayaal, soo nabad maaha? Xaalkee soo bashbash maaha? Maxaa u aamusantihiin? Intaasi waa iga beriidin bandhiggii hadalkaygana haddaan baarahayaaye. Sidaad og tihiin, siigadu maalin bacayn, saxal iyo mariiqalagaar, sanadkii la arkana suugaan baa ka hartoo murtiyahanku uu ku suntaaye. Sebenka bilaa haatan socda sitimaanka gudihiisa, saacaddan hadda joogno, gaar ahaan sikinkan heesahaanu sidno, annagoo soo subagnay, sollay oo asallay, suugo iyo basbaasba u yeelay, nin walbaa siduu rabo sarar weyn aan ugu yeelay, saluugi maysaan kolleye. Saaxiibayaal, taliyayaal, nala eega. Waxba yaan hadal jacayl ila tegin, hamu gorgor korriin aan ku samayn, aan u yeero kooxdii Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo inoogu furta heesta caanka ah ee bulshadu ka daba dhacday, ee hadda cid lehba la aqoon waayey, oo Somaliland laga qaado, oo Etoobiya laga qaatay, oo meel kasta laga qaato, laysku haysto. Dhulkayga waan u dhimanayaa waa heesta qayb ka mid a halkan ku arki doontaan. Sacabku waa xaggiinna, warkuna waa xagga yaga, mikrofonku waa xagga hayna gaarsiiyo. Anigu aan idinka tago. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Cadowga.
Jooge dhibaya cidana hooyo, cadowga duuniga u jooge dhibaya cidana hooyo, ayaynu u dhaaranayna dhadhama raac yeeli mayno, ayaynu u dhaaranayna dhadhama raac yeeli mayno. Cadowga, cadowga, cadowga duuniga u jooge dhibaya cidana hooyo, cadowga duuniga u jooge dhibaya cidana hooyo, ayaynu u dhaaranayna dhadhama raac yeeli mayno, ayaynu u dhaaranayna dhadhama raac yeeli mayno.
Midkii qarannimada dhowra ayaan dhaxalkiisa siinaa. Midkii qarannimada dhowra ayaan dhaxalkiisa siinaa. Weliba dhinac joogsanaynaa. Midkii raba inuu dhantaalo ayaan dhudhunkiisa wiiqnaa. Midkii raba inuu dhantaalo ayaan dhudhunkiisa wiiqnaa. Midkii qarannimada dhowra ayaan dhaxalkiisa siinaa. Midkii qarannimada dhowra ayaan dhaxalkiisa siinaa. Weliba dhinac joogsanaynaa. Midkii raba inuu dhantaalo ayaan dhudhunkiisa wiiqnaa. Midkii raba inuu dhantaalo ayaan dhudhunkiisa wiiqnaa.
Midkii dhacayaan ka diidna, midkii dhagrayaan dilaynaa, midkii dhacayaan ka diidna, midkii dhagrayaan dilaynaa, midkii dhisay aan ka weynaa, midkii dhisay aan ka weynaa, midkii dhisay aan ka weynaa, oo midkii dhisay aan ka weynaa. Midkii dhacayaan ka diidna, midkii dhagrayaan dilaynaa, midkii dhacayaan ka diidna, midkii dhagrayaan dilaynaa, midkii dhisay aan ka weynaa, midkii dhisay aan ka weynaa, midkii dhisay aan ka weynaa, oo midkii dhisay aan ka weynaa.
Bulshada midba dhinac u jeedo inaan isku soo dhaweeyo. Bulshada midba dhinac u jeedo inaan isku soo dhaweyno, ayaynu ku dhiiranaynaa, ayaynu ku dhiiranaynaa. Bulshada midba dhinac u jeedo inaan isku soo dhaweyno. Bulshada midba dhinac u jeedo inaan isku soo dhaweyno, ayaynu ku dhiiranaynaa, ayaynu ku dhiiranaynaa.
Khayraadka dalkeena dhooban, daymanka yaaliyo badraalka, midkii raba inuu la dhunto shisheeye u dhoofsanaya, dhiiggiisaan banaysanayna, shisheeye u dhoofsanaya, dhiiggiisaan banaysanayna. Khayraadka dalkeena dhooban, daymanka yaaliyo badraalka, midkii raba inuu la dhunto shisheeye u dhoofsanaya, dhiiggiisaan banaysanayna, shisheeye u dhoofsanaya, dhiiggiisaan banaysanayna.
Shuruucday dhigteen dadkeennuna midkii dhoohanan fahmaynin dhegtaan ugu sheegi doona. Midkii kibir uga dhaqaaqana sharcigaan kula dhaadan doonaa.
Shuruucday dhigteen dadkeenuna midkii dhoohaneen fahmaynin dhigtaan ugu sheegi doona, midkii kibir uga dhaqaaqana sharcigaan kula qaadan doonaa.
Dadkow dhammaaday oo dhabbaan ceeb tegi midkii, dadkow dhammaaday oo dhabbaan ceeb tegi midkii inuu dhasha raba, dhexdan u istaagi doonaa, dhexdaan u istaagi doonaa. Dadkow dhammaaday oo dhabbaan ceeb tegi midkii, dadkow dhammaaday oo dhabbaan ceeb tegi midkii inuu dhasha raba, dhexdan u istaagi doonaa, dhexdaan u istaagi doonaa.
Dhammaan, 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 dhammaan ciidankoo israacsan ayaa furay oo diyaarsan, dhammaystiran yahay hubkoodu, ayaa dhinaciina jooge, ayaa dhinaciina jooge, ayaa dhinaciina jooge, ayaa dhinaciina jooge. Dhammaan, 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 dhammaan ciidankoo israacsan ayaa furay oo diyaarsan, dhammaystiran yahay hubkoodu, ayaa dhinaciina jooge, ayaa dhinaciina jooge, ayaa dhinaciina jooge, ayaa dhinaciina jooge.
Kow, maxayna yidhaahdeen? Ayuu waxay ka hadleen nooc oo difaaca dalkiisa, kii dalka khayraadkiisa la dhuunta, kii meel seexdo kibir u jiifa, kii dibindaabiyo wada. Laakiin ogaada, sacabku wuxuu ka mid yahay dhiirigelinta fanka iyo isku xidha bulshada Soomaaliyeed. Madaxdayadii baa tihiin, waxaa laydinka rabaa dhax dhax soco baa laydinka rabaa. Laakiin haddaad shibtana u kaalmaysaan, naga hor wareegay u qaadanaynaa, ma ogtahay? Okay, halkaa ku daaya. Waxaan soo bandhigaynaa hadda barnaamijka waynu qaybsanaynaa baa la yidhi. Wiilka wada hawsha inoo wadaa wuxuu yidhi heeskan hees kale ku darsada, hadhow ku soo noqda, haddana ka baxa, waa la googoosanayaa bahasha. Hadda waxaan idin soo wadaa hees la yidhaahdo argagixisadii ibir laga dhigiyey. Wayna kaa haddaba horseed.
Uslaynayo erinoo jabo inagiyo shacbigu isu kaashano, sida aar libaxa aaran hele cilla ah urgoofnayo argagixisadii irda goynayo.
Xaqiftiimayba aminkiis galo ugu siiyo intii aynigood ah iyo qof kastoo iyaga ay adeegsadaan la ogaayayo isha dowladnimo lagu aragayo, isha dowladnimo lagu aragayo. Xaq iftiimayba aminkiis galo ugu siiyo intii aynigood ah iyo qof kastoo iyaga ay adeegsadaan la ogaayayo isha dowladnimo lagu aragayo, isha dowladnimo lagu aragayo.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin hobollada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Horseed. Weli waxaan dhex mushaaxaynaa munaasabadeenna xil wareejinta iyo xil wareegista. Iminkana waxaan kelmaddiisa siin doonaa su'aalkan uga dhaho taliyaha xafiiska bannaynaya ee taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Dayax Cabdi Cabdulle. Taliya, kusoo dhow.
بسم الله والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha cusub ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka badda, taliyayaasha noocyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarka iyo taakulaynta, sarreeyayaasha, hoggaamada taliska guud, taliyayaasha qaybaha iyo guutooyinka, marti sharafta kale uu ku jiro taliyihii hore ciidanka booliska ahna wasiir ku-xigeenka gaadiidka, la taliyaha xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo marti sharafta dhammaan ka soo qayb gashay oo ka kala tirsan ciidamada qalabka sida ciidanka booliiska ay ku jiraan, kooxda fanaaniinta qiimaha badan ee Horseed, bahda saxaafadda, waxaynu ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaynu kaga mahad celinayaa ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen munaasabadda xil wareejinta taliska ciidanka dhulka. Ciidan dhul ahaan annaga waxay noo tahay farxad.
Mid laba munaasabadood weeye, mid aan kusoo dhaweyneyna taliyaha cusub ee ciidanka dhulka iyo munaasabad kale oo ah inaad aragtaan taliska cusub ee ciidanka dhulka, oo runtii ayadana inaa intaanoo marti ay timaado caawa oo xafladooda ka soo qayb gasha ayadana farxad noo ah. Intaa kadib waxaan rabaa marka koowaad inaan dhowr eray oo kooban halkaanan ka idhaahdo munaasabaddan. Waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo muddo sanada ii oggolaaday inaan hogaamiyo taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka dhulka iyo askarta ciidanka dhulka ka tirsan oo runtii naftooda u huray waddankooda inay u shaqeeyaan, ku jira furimaha kala gedisan ee waddanka, una dagaalamahaya inay waddankooda gaarsiiyaan amni iyo dowladnimo, kana adkaadaan kooxaha naflacaariga ah oo qaswadayaasha. Ciidanka dhulka ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa laba malxaladood. Malxalad waa malxaladda soo kabashada uu ka soo kabanahayo, kor ugu socdo koritaankiisa uu kor u korahayo, oo runtii laga yaabo inaysan dad badan aysan xogogaal ka ahayn koritaanka uu samaynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo sanadba sanad ka dambeeya awooddiisa iyo tiradiisa iyo tayadiisuba ay kor usii kacayso. Waxaan rabaa inaan dhaho dadka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, wiilka Soomaaliga ah oo ka mida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo naftiisa u hurahaya inuu dalkiisa difaaco, u dhaawacmahaya, furumaha u jooga, ah rajada dadka Soomaaliyeed ay haystaan inay waddankeennu cagihiisa isku taago, iskuna aaminona ciidankiisa, kuna filnaado runtii inuu waddankeennu xor inoo noqdo, amniga ciidankeennu uu ku filnaado, waa wiilkaa Soomaaliga ah oo furumaha jooga. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, ciidankiina taageera, oo askariga Soomaaliga ah oo furumaha iyo aagaga dagaalka jooga naftiisa huray, dhiiggiisu ma ahan raqiis. Waxaan leeyahay marka meel kasta uu joogo waa in la taageeraa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sidaba. Waxay samaynahayaan waa nafurnimo, waxay samaynahayaan waa shaqo ay runtii ugu shaqaynahayaan inay waddankooda kaga samata bixiyaan xaaladda adag oo xagga amniga ah oo ka jirta. Taasaan ummadda u jeedinahayaa dadka Soomaaliyeed inaysan ku kadsoomin kooxaha ama kala gedisan oo runtii ciidanka ka dhiganahaya inay haddii Alla ku roon yahay ay ka dhigtaan kaar ay marsadaan, oo la ciidamadu waa baabeen ama difaacyaday ka soo baxeen ama waa kala daateen. Waxaan leenahay taas waxba kama jiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa midka Gaalkacyo ilaa Dhoobley inta u dhaxaysa gacanta ku haya, intaas oo degmo iyo gobol oo kala gedisan ka howlgalahaya, naftiisa u hurahaya. Askariga Soomaaliga waa ka weyn yahay oo waddankan u taagan ilaalinta madax bannaanidiisa iyo calankiisa. Wax si kooban runtii loo isticaareeya waa ka hufan yahay, waana ka weyn yahay. Marka waxaan leeyahay ciidanka meel kastoo aad joogtaan, waxaan leeyahay guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan idinkaga mahad celinayaa muddadii aan shaqada ku jiray, dhiiranaantii iyo geesinimadii aad waddankiina aad ugu shaqaynayseen, saraakiil iyo ciidanba. Waxaad tihiin dad geesiyaala oo naftood hurayaala oo u shaqaynaya waddankooda. Insha Allah waxaan ku rajaynaynaa inaan ku guulaysanno waddankeenna oo xor ah, oo argagixiso ka xor ah, oo ajanabi ka xora inaan gaarnana waa rajaynaynaa. Waxaan noqon doonaa mid garabkiina taagan, runtii weheliniya in la shaqeeya, aan ahayn nin markii xilku uu ka tago iska taga, laakiin ini ka mida wax kasta oo aad qabtaan iyo shaqo kasta inay la qabtaan noqon doonaa insha Allah. Taliyayaasha garab istaaga shaqada loo dhiibay.
Oo aan gadaal kula dhegin kursiga waa noqon doonaa haddii Ilaahay idmo iyo xilka, laakiin la shaqeeya oo gacan siiya. Waxaanu nahay ciidanka meel kastoo ay joogaanba garabkiinna ayaan nahay, guushiinna waa guusheenna. Inaad guulaysataan baan rajaynaynaa Ilaahay idankiis, annaga oo isku duuban oo nala yidhaahda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ama ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa kale inaan halkaan uga ducayno dadka ku waxyeeloobay ama ciidamada runtii ku shahiiday in Ilaahay u naxariisto, kuwa ku dhaawacaana Ilaahay caafiyo, iyagoo ku jira halganka dib u xoreynta waddanka oo guulo badan runtii u sabab ahaa iyo deegaamo badan iyo gobollo kala gedisan oo maanta dadkeedu ay ku nool yihiin sharaf iyo xorriyad in la gaaro qiimo yar kuma kicin. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay kuwaas caafiyo, kuwa dhintayna Ilaahay u naxariisto. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinayaa saraakiisha ciidanka dhulka oo taliskan ka howlgasha, madaxda hoggaamada taliska ciidanka dhulka iyo waaxaha oo runtii ah dhammaantood saraakiisha ka howlgasha taliska ciidanka dhulka oo ah dad wada akademiya oo ka soo baxay kulliyadaha kala gedisan iyo waddamo kala gedisan, una ah lafdhabar socodsiinta howlaha taliska ciidanka dhulka. Iyagana muddadii aan wada shaqaynayna aad iyo aad baan in kugu mahad celinayaa, oo ugu horreeyo saaxiibkay Jenaraal Ciro, kaaliyaha ee taliska ciidanka dhulka, oo ah nin odayahoo runtii khabiirna ah. Waa mahadsan tahay Jenaraal Ciro. Waxaan kaloo inaan u mahad celiyaan rabaa taliyaha ciidanka xoogga oo runtii muddadii sanadkaan aan wada shaqaynayna aan si fiican u wada shaqaynay, gacanna noo siiyey inay socdaan howlaha taliska ciidanka dhulka. Isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Hoggaamada ciidanka xoogga ee taliska guud iyo dhammaan sarreeyaasha iyagana u mahad celinayaa ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in ciidankeennu guulaysto, taliyaasha cusub oo la magacaabayna ay guulaystaan, horeyna ay u sii socdaan, shaqada meeshay joogtayna ay horey uga sii wadaan baan runtii rajaynaynaa. Waxaan rabaa inaan caawa inay dhaho waxaa inii dhiibnay ciidan libaaxye ah, runtii kalsooni badan qaba, waddanka barkii gacanta ku haya, soo ciidamadii ajanabiga ahaa oo waddanka joogay oo taageerahaya dowladda Soomaaliyana dhulkii inta badan kala wareegay. Waxaan rajaynayaa inta yaroo ay hayaanna inaad kala wareegi doontaan, guulna aad gaarsiin doontaan, rajada laydinka qabana aad runtii horey usii marin doontaan. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ayadana aan uga mahad celiyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha marti sharafta ka soo qayb gashay xil wareejinta. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ciidanka dhulku waa ciidanka ugu ballaaran ciidamada qalabka sida, ugu tiro badan, howlaha ugu badan iyo shaqooyinka ugu culusna runtii haya oo waddanka oo dhan. Laakiin laga yaabo inaysan aad dadku aysan u aqoon. Marka aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Ka soo qaybgalkiinu waxay noo tahay sharaf. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan soo dhoweynayaa saaxiibkay xilka igala wareegahaya, waana la shaqayn doonaa. Wax laala wuxuu iga baahdo talo iyo tusaalo waa diyaar baanu la ahay. Waxaan ka mid ahay xubin ka mida, weli waxaan ahay ciidanka dhulka ka sii shaqaynaysa ciidanka xoogga. Meel kasta oo layga baahda diyaar baanu ahay, waana garab taagnaan doonaa insha Allah. Wax laala wixii waajibaada oo qarankeennu nooga baahdo iyo ciidanka xoogguba diyaar baanu nahay inaan qaybteennana ka qaadanno. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay taliyaha xafiiska baneynaya ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weli waxaan ku soconnaa munaasabaddeena marti sharafta. Waxaan ka raaligelinaynaa munaasabadda haddii ay ku caajiseen. Waxaa goordhow aan ciyaari doonaa heeso ay soo bandhigi doonaan hobollada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Waaberi. Laakiin intaan u yeerin hobolladaas, waxaan iminka kelmaddiisa siinayaa taliyaha xafiiska la wareegaya ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar. Taliya, kusoo dhow.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka, wasiir ku-xigeenka gaadiidka, la taliyaha ra-iisul wasaaraha, taliyaha xoogga ciidanka iyo dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada, taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed, dhammaan hogaamada iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa mahad oo dhan iskale Ilaahay oo isugu keenkeenay caawa halkan, innagoo u joogna xafladdan aadka u qurux badan ee ay noo soo agaasimeen taliska ciidanka dhulka, runtii oo ay muuqato diyaargarowga iyo wanaagga iyo sida loo soo habeeyey. Aana uga mahad celinayna dhammaan intii ka qayb gashay ama ku yeelatay contribution hawshan inay qabsoonto. Waxaa sidoo kale u mahad celinaynaa oon iyagana halka ka salaamay oon dhaafay kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ah koox runtii mar walba, anuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuma jiri jirin, laakiin kooxdaas waa koox lala socdo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay la socdaan meel walba ay joogaan, dhiirigelintooda iyo sida ay dadka u baraarujiyaan. Markii aad dhegaysatid heesahooda iyo sida ay u hadlayaan, waxaa ku qaban markaas inaad si hor le aad tuutaha u qaadatid, sidaydoo kale hadda aan usoo qaatay. Waa u mahad celinayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii igu aaminay iina gartay inaan hogaamiyo ciidanka xoogga ee ciidanka lugta ee Soomaaliyeed, iyadoon ognahay culayska ay leedahay hoggaaminta ciidankaas iyo in ciidanka xilligan xaaliga ee lagu jira, eed ogtihiin sida aan ku jirno waddankeenna, hoggaamintiisu ay tahay. Laakiin rag baan u nahay insha Allah, waana dadaali doonaa. Maalmahan intii aan ku jiray sugayey arrintan xafladdan inay imaato oo xil wareejinta aan soo gaadhno, runtii waxaan arkayay saraakiil badan iyo rag badan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Maalmihii hore xoogay waxaan islahaa, waxaa la yidhi niman baa waxay ku heshiiyeen inay libaax isagoo socdo ay qabtaan. Marka nin walba markii hore loo socday waxaa la yidhi nin walba aduu halkeed qabanaysa, aduu halkee, oo iska fududay sheekadu. Marka nin baa wuxuu yidhi anu waxaan qaban doonaa dhegta. Nin lugtuu qaatay, nin meel kale, nin jeeniga. Ninkii marka dhegta qabsaday oo dhegta qaatay yaa markii uu libaaxii lagu soo baxay oo libaaxii uu af kala qaaday oo miciyihii iyo wixii isa saarnaa uu arkay, yuu dib u istaagay, warbalukaadii oo nimanyo wuxuu yidhi rag waxay isku og yihiin waa arrin adagoo lagama bixi karo, libaaxa dhegtiisiiyo afkiisuna aad bay isugu dhow yihiin. Waxaan leeyahay runtii mas-uuliyadda la ii igmaday iyo shaqada la ii dhiibay waa shaqo oo markii la ii dhiibay ay iska fududayd, laakiin markaan gudaha u galay aan arkay sida ay xaalkeedu tahay, waxaan is leeyahay libaaxa afkiisa iyo dhegtiisu isku dhowaa, laakiin ballanka raggu galaa ka weyn, ballanka raggu galo yaa ka weyn wax walba. Waxaan runtii marka dhiirigelin iyo wanaag iyo noqotay oo aan aad, maxaa la yidhaahdaa, mooraalkaygana u dhisay markii aan arkay saraakiil badan oo dhalinyar ah, aqoon-yahan ah, runtii khibrad fiican leh oo ahba ragga wada hawsha dhan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale aan arkay saraakiil badan oo ah saraakiishii dhiigga u soo daadisay dalkan aan joogno Oo aad garanaysaan difaacyada ay soo sameeyeen iyo meelaha ay gaadheen iyo waxa ay soo qabteen xilliyadii hore, haddana ah odayaasheenna khabiirada noo ah ee runtii mudan bogaadinta, waana u mahad celinayaa iyagana, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mar walbana insha Allah waan ka loox jiidan doonaa. Waxyaalaha marka mooraalka noo dhisay inaan dadaalno keenaya waxyaalahaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aan ku dhiiran doono, libaaxa afkiisa iyo dhegtiisa aan kaga dhiiran doono, dadaalka ay ciidamada furmaha jooga iyo ciidamadeenna jooga maxay ahaydee jiidda hore oo dhan ay ku jiraan, ee aysan nasanin, aysan fadhiisanin, dhaxanta iyo dhibaatada iyo dhamacda badan ay u dhex fadhiyaan. Runtii waa waxyaalaha oo markaad fiirisid kugu dhiirigelinaysa in aad ku dadaashid wixii aad kusoo kordhin kartid iyo wixii aad qaban kartid inaad samaysid. Intaas waxay iga tahay waa isdhiirigelin. Waxaan runtii halkan rabaa inaan uga mahad celiyo mahad aada u weyn walaalkay Jenaraal Dayax, taliyaha hore ee ciidanka lugta, oo runtii ahaa udub dhexaadkii ciidanka lugta, gaadhsiiyeyna ciidanka meel sare. Runtii waadna wada garanaysaan ama haddaad aragteen hadda fiidiyowgii lasoo daynayay iyo dadaalada uu sameeyey iyo ka horba intuu taliyaha ahaa dadaaladuu sameynayay, aad baan uga mahad celinayaa. Waxqabadkiisa waxaa ka mid a hadda halkan aan taagannahay, oo sida la ii sheegay ciidankan ma lahayn talis u gaar ah, geedo qudhac oo meelahan ku yaallaa la istaagi jiraa la yidhi, laakiin maanta alxamdulilah waxay leedahay talis aada aragtaan quruxdiisa oo caawa aan xafladdan u fadhino. Waxaa iska leh abaalkeeda inta badan taliyaha iyo saraakiishii la samaysay 100%. Mar labaad iyo mar saddexaad taliyaha ma soo koobi karo mahadnaqiisa iyo waxa uu qabtay, laakiin waan u mahad celinayaa mar walba. Waxaan isleeyahay insha Allah howl cusub baan qabtay, marka ma sii dhihi karo waxbaan qaban iyo waxbaan samayn iyo waxaan aan samayn midna ma dhihi doono, laakiin insha Allah waxaan ku dadaali doonaa howlihii socday ee xoreynta ahaa iyo difaacyadii lagu jiray inaan adkayno hadduu Alla yidhaaho, dadaal dheerna aan sii samayno. Oo waxaan ballan qaadayaa insha Allah hadda halkan aan joogno inaan horay uga sii socon doono haddii uu Alla noo qadaro, oo dadaal badan aan samayn doono. Marka arrintaas iyadaana insha Allahu waan xoojin doonaa oo qodobkaas, maadaamaad ogtihiin in hadda ciidamadii nala joogay ee ATMIS iyo ay baxayaan oo loo baahan yahay in ciidanka dhulka ee Soomaaliyeed uu sameeyo dadaal badan si uu ula wareego dhulalkaas laga baxayo, sidoo kalena uu u wada xoreyntii wixii oo dhan inaan dadaal badan samayno. Taas insha Allah waan samayn doonaa. Waxaan u heelanahay inaan suurto geliyo insha Allah in askari walba oo ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka lugta, helo taageerada buuxda, hadday noqoto mooraal, hadday noqoto taakulo, hadday noqoto fasax, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto aqoon iyo hadday noqoto daryeel. Intaasba insha Allah waxaan isleeyahay inaan wax ka soo kordhiyo, anigoo xiriirkayga iyo la jooggayga iyo hawshaydu ay u badnaan doonto in aan insha Allah inta badan la qaato daljirayaasha dhaxanta iyo dhamacda ku dhex jira hadduu Alla idmo. Taas waan ballan qaadayaa. Waxaan xoogga saari doonaa insha Allah wada shaqaynta taliska ciidanka dhulka iyo dhammaan talisyada kale iyo taliyaha xoogga iyo wasaaradda iyo cid walba oo ay kala dhexayso shaqo, si ay ku dheehan tahay wanaag iyo xidhiir wanaagsan insha Allah. Waayo gacmo wada jir bay wax ku qabtaan, waxaa loo baahan yahay in la isla socdo. Waxaan xoogga saari doonaa dhisidda ciidan garasho sare leh, ee tayo sare leh, ee qalab casri ah insha Allahu haysta, anshax suuban leh hadduu Alla idmo. Waa anshax suuban yihin, haddana lasii wanaajiyo mar walba. Dadaalkaasna hadduu Alla yidhaaho waan samayn doonaa.
Dhoodaan baa wuxuu yidhi garashadaa taag, Dhoodaan baa wuxuu yidhi tabar xooggu ma ahee ileen garashadaa taag leh. Marka waxaan samayn doonaa insha Allahu alxarbu khudcana waa la yidhaahdaa, wax badan oo inaan ka bedelno insha Allahu qaabka aan u soconno ama dagaalka ama nidaamyadiisa ama ciidanku ay u shaqeeyaan kulli hadduu Alla idmo. Waxaan ballan qaadayaa insha Allahu inaan sii xoojin doono haddii uu Alla idmo, sidaan idiin sheegayba dagaalka jiray hadduu Alla idmo, innagoo u diyaar ah oo in iska ahayn laablakac oo rajaynayna insha Allah markaan dagaalka qaadno dagaal aan ku guulaysanno inuu noqdo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dhammaan marti sharafka mudane iyo marwaba ka soo qayb galay xafladdan qiimaha badan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay taliyaha xafiiska la wareegay ee taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weli waxaa si toosa nooga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, idaacadda codka ciidamada iyo weliba telefishinada kale ee maxalliga ah. Waxaan aad uga mahad celinayaa marti sharafta waqtiga aad noo hurteen inta munaasabadda ay socotay. Waan jeclay inaan halkan uga yeerno gobollada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Horseed, laakiin waqtiga oo noo saamaxayn awgeed iminka waxaan kelmadiisa siinayaa soo halkan uga dhaho taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow. Taliya, kusoo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wasiir dowlaha gaashaandhigga Cumar Cali, wasiir ku-xigeenka gaadiidka saaxiibkay Sulub, taliyaha sii degaya ee ciidanka dhulka, taliyaha cusub ee soo fuulaya ciidanka dhulka Generaal Sahal, taliyayaasha ciidanka badda iyo cirka, dhammaan sareeyayaasha, saraakiisha, madaxda hogaamada, madaxda talisyada, maamulka, madaxda hogaamada taliska guud, saraakiisha sarsare ciidanka, alifleyda, dableyda, saraakiil xigeenka alifleyda iyo dableyda, sidoo kale martida sharafta leh ee halkan caawa isugu timid, sidoo kale kooxda fanaaniinta Horseed ee goor walba iyagu runtii u taagan baraarujinta iyo hal abuur waxusheegga ciidanka iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeedba, fanaaniinta iyo nimanka muusikadaan leeyahay. Sidoo kale waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa, waxaa sharaf ii ah maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee ku saabsan xil wareejinta taliska ciidanka dhulka. Taliska ciidanka dhulku runtii wuxuu soo mara marxalado kala duwan oo aad iyo aad runtii u kala duwan. Ciidanka dhulku guud ahaanba isagoo ku cusub ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhismihiisu, mar alla markii la bilaabay ma haysan degaan, xafiis ma lahayn, hal xafiisuu lahaa, halkaas xafiisaa la fadhiyay. Maanta waxaad arkaysaan sida uu u dhisan yahay taliska ciidanka dhulku, degaanka iyo baaxadda dhulka uu haysto, xafiisyada aad soo aragteen sida ay u dhisan yihiin ama u qalabaysan yihiin. Waxaan leeyahay saaxiibkay Sahal wuxuu wax badan ka nasiib badan yahay Dayax, isagana waxaan u malaynayaa kolba inuu sidaasoo kale nin uga nasiib badan uu imaan doono wakhtigiisa. Waxaan rabaa, isbeddeladu waa wax iska caadiya, qof walba ay yimaadana waxaa la rabaa uun inuu tallaab sii raaciyo oo.
Oo wax ku sii daro. Qofku intuusan caajisin waa la rabaa in la yidhaahdo bal hadda nin cusuboo dheereeya bal ha loo sii dhiibo. Marka waxaan leenahay saaxiibbada cusub, ninna hadda uu joogo, ka kalena uu imaan doono oo taliyihii ah, waxaan rajaynaynaa inay halka ay maanta joogto ka sii wadaan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan runtii la shaqayn doono dhibaatada nimankan khawaarijta ah ay hayaan ama ay ku hayaan dalkana. Cid aan isleeyahay ma jirto waxay ka tahay way ka nasan kartaa ilaa ay meesha ka baxaan. Waad ogtihiinoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa dagaal aad u weyn, laga bilaabo meesha la yidhahdo Gaalkacyo ilaa wuxuu uga jiraa Raskamboni uga jiraa dagaal. Dagaalkaas uu ku jirana waa dagaal cadow oo ma aha dagaal dowladeed, waa ka dhib badan yahay, waa jabhado, dagaal jabhadeed waaye. Isagoo kula jooga kaana maqan, nin kaa maqan kulana jooga, adigu sidaad ula dirirto waa adag tahay. Laakiin haddana sidaasay tahay, maanta heerka aan joogno waad garan kartaan oo guushu maanta meesha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guusha uu ka gaaray khawaarijta waxaan rabnaa in ay meeshay joogto ay ka sii socoto. Ciidankeennuna sharafta leh ama sharafta badan ee ku jira maanta aagaga khawaarijta kula jira, maalinba maalinta ka dambaysana ee sii xoogeynaya, awooddoodu sii xoogaysanayso, waxaan leeyahay guulaysta. Sidoo kale nimankan la yidhaahdo, waad ogtihiin, ATMIS ayaa qayb ka ahayd howlgallada, waxay ka hartay goor hore ka hartay howlgalka. Ciidanka awoodihiisa waxyaabaha lagu tilmaamo waxaa ka mid a qaybaha ay ka guureen ama inta foob oo ay ka guureen ciidankan ATMIS ee maanta si nabad ah ay kula wareegeen kuna hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaad ka fiirin kartiin. Waxaan leeyahay marka waxaan aad ugu mahad celinayaa magacaabidda madaxweynuhu mudane Doctor Xasan Sheekh uu soo magacaabay saraakiisha ama taliyayaasha ciidanka xoogga iyo ciidanka dhulka. Aan isleeyahay runtii meeshay maanta joogto rag dhiig cusub ku shubi kara inay yihiin sii dhaqaajin doona. Waxaan leenahay marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto, ha guulaysto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Idinkana waxaan leeyahay sida dardaarankii Dayax in ciidanka goor walba la garab istaago oo Soomaaliyay la garab istaago ciidanka xoogga dalka, la guubaabiyo. Maanta shaqada ay hayaan waa runtii shaqo aan dhihi karno waa ku guulaysteen waajibkoodii, inta dhimanna inay ku guulaysanayaan ay ka muuqato. Shalay haddii xafiis la'aan ay ahayd, maanta xafiiskusaan waa sida inta aad ka arkaysaan ciidanka dhulka ayaa baaxadda ciidanku meel kastuu joogo ayuu saas horumar uga sameeyey. Waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ha guulaysto, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ha guulaysto, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ha guulaysto, idinkana guulaysta. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreegaas Ibraahim Sheekh Muxidiin Cadow. Dardaarankiisaasna waxaan rajaynayaa inaan qaadan doono haddii aan nahay dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin wasiirada, taliyayaasha iyo guud ahaan marti sharafta qiimaha badan ee wakhtigooda noo huray ee munaasabaddan intii ay socotay. Weli waxaan ku guda jirnaa munaasabadeenna, iminkana waxaan gudageli doonaa shahaado guddoonsiinta saraakiisha iyo saraakiil xigeenada doorka muhiimka ka ciyaaray intii ay socotay shaqada uu waday taliyaha xafiiska bannaynaya ee taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guuto Dayax Cabdi Cabdulle. Iminkana waxaan u yeerayaa si shahaadadiisa uu qaato, masraxana ugu yeerayaa kaaliyaha taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guuto Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro. Waxaana guddoonsiin doona shahaadadiisa taliyaha xafiiska bannaynaya ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guuto Dayax Cabdi Cabdulle. Waxaa bedelay oo haatan guddoonsiin doona shahaadada taliyaha Kaaliyaha taliyaha ciidanka dhulka, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxidiin, beddelka taliya Dayax. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo shahaadadiisa guddoonsiinayay kaaliyaha taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro. Iminkana waxaan shahaadadiisa halkan uga yeeraya inuu ka qaato gaashaanle sare Cadow Maxamed Sahal oo guddoonsiin doono taliyaha xafiiska baneynaya ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Dayax Cabdi Cabdulle. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan, waxaan ka codsanaynaa saraakiisha iyo saraakiil xigeenada guddoomaya shahaadooyinka inay yimaadaan bartanka goobta munaasabadda ay ka dhacayso si loo arko. Telefishinka ayaana si toosana looga daawanaya SNTV, idaacadda codka ciidamada iyo telefishinada kale aana magacooda halkan ku xusi karin ee maxalliga ah ee dalka Soomaaliya.
Cadow Maxamed Sahal waa lafdhabarta taliska ciidanka dhulka, odayaasha khabiirada ah. Aad baa u mahadsanta.
Weli waxaan ku guda jirnaa guddoonsiinta shahaadooyinka saraakiisha iyo saraakiil xigeenada mutaystay shaqo wanaagga ee taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Iminkana waxa aan guddoonsiin doonaa shahaado sharaf uu ku mutaystay shaqadiisa gaashaanle dhexe Maxamed Cabdi Salaad Jeeri, waxaana guddoonsiin doona taliyaha ciidanka dhulka xafiiska baneynaya, taliya Dayax Cabdi Cabdulle. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay taliyaha xafiiska baneynaya ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guuto Dayax Cabdi Cabdulle, oo shahaado sharaftiisa guddoonsiinaya gaashaanle dhexe Maxamed Cabdi Salaad Jeeri. Iminkana waxaan u yeeri doonaa si uu shahaadadiisa halkan uga qaato Gaashaanle Cabdulaahi Cusmaan Jimcaale, iyadoo uu guddoonsiin doono taliyaha cusub ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, oo guddoonsiinaya shahaado sharaftiisa gaashaanle Cabdulaahi Cusmaan Jimcaale. Weli waxaan ku guda jirnaa munaasabadda shahaado sharafta. Waxaan iminkana u yeerayaa Dhamme Cabdixakiin Saciid Cali oo uu shahaado sharaftiisa guddoonsiin doono taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ahna haatan wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, Sarreeye Gaas Sulub Axmed Firin.
Weli waa badan yihiin saraakiisha iyo saraakiil xigeenada la guddoonsiin doono shahaada sharafta dhanka la xiriirta shaqada. Iminkana waxaan u yeerayaa si uu shahaada sharaftiisa halkan uga qaato Dhamme Yaxya Biixi Kooshin haddii uu halkan fadhiyo. Waxaana guddoonsiin doona kaaliyaha taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cabdullaahi Aadan Xuseen Ciro. Waxaan u yeerayaa dhammaan saraakiisha dhiman iyo saraakiil xigeenada la guddoonsiin doono shahaado sharafta. Waxaan ugu horeeya laba xidigle Cabdi Cumar Faarax Jeemis haddii uu joogo, laba xidigle Axmed Xuseen Abkow inay yimaadaan horay. Waxaan kaloo u yeerayaa laba xidigle Cabdiqaadir Maxamed Cabdiwaaxid Moonin. Waxaan sidoo kale u yeeri doonaa laba xidigle Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, laba xidigle Maxamed Xasan Xaaji Diinle, xidigle Axmed Muuse Cali, labaale xoogga Cabdimaalig Gurane Gaas iyo weliba midle Cabdifataax Abuukar Dexey inay yimaadaan horay si ay shahaadooyinkooda uga guddoomaan madaxda munaasabadda haddii eebba idankeeda leeyahay. Waxaa guddoonsiin doona shahaado sharaftaysa laba xidigle Cabdi Cumar Faarax Jeemis, kaaliyaha taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guuta Cabdulaahi Xuseen Aadan Ciro. Waxaan u yeerayaa Axmed Xuseen Abkow inuu qaato shahaado sharaftiisa. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay kaaliyaha taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo shahaado sharaftiisa guddoonsiinayay laba xidigle Axmed Xuseen Abkow. Waxaa iminka shahaado sharaftiisa guddoomi doona laba xidigle Cabdiqaadir Maxamed Cabdiwaaxid oo uu guddoonsiin doono shahaado sharaftiisa taliyaha ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay taliyaha ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo shahaado sharaftiisa guddoonsiinayay laba xidigle Maxamed Cabdiwaaxid Moonin. Waxaa iminka shahaado sharaftiisa aan guddoonsiin doonaa laba xidigle Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, waxaana guddoonsiin doona wasiiru dowlaha wasaaradda. Waxaa guddoonsiin doona taliyaha howlgelinta guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Cali Aadan Shuuriye. Cabdirasaaq Maxamed Jaamac.
Aad iyo aad aad u mahadsan yahay taliyaha howlgelinta hoggaanka guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Cali Aadan Shuuri, oo guddoonsiinaya shahaado sharaftiisa sarkaalkaas. Waxaan haatan u yeeri doonaa Maxamed Laba Xidigle Maxamed Xasan Xaaji Diinle oo uu shahaado sharaftiisa guddoonsiin doono taliyaha taliska tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Sare Axmed Ciise Axmed. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay taliyaha taliska tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Axmed Ciise Axmed. Waxaan isna halkan uga yeeraynaa si uu shahaadadiisa u guddoomo Axmed Muuse Cali oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, darajadiisuna tahay xidigle. Waxaa guddoonsiin doona shahaado sharaftiisa madaxa hoggaanka warisgaarsiinta iyo teknolojiyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Dhuxulow. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Gaashaanle Sare Cabdulaahi Dhuxulow, madaxa hoggaanka warisgaarsiinta iyo teknolojiyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa iminka haray oo aan shahaado sharaftiisa guddoonsiin doonaa Labaale Cabdimaalik Gorane Gaas oo uu guddoonsiin doono wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, maadaama uu yahay qofkii ugu dambeeyey ee shahaadada guddoomayey inuu guddoonsiiyo ayaan ka codsanay wasiirka, waana mahadsan yahay. Dhammaan marti sharaftuna way mahadsan yihiin. Cabdifataax Abuukar Deexey ayaa la guddoonsiinaya shahaado sharaftiisa. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Cabdi, oo guddoonsiinaya shahaado sharaftiisa sarkaal xigeenkaasi ka tirsan taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ku sii guda jirnaa gabagabada munaasabadeenna. Waxaa jiri doonta oo martida laga codsanaya qiimaha iyo qadarinta badan inay noo jiri doonto casharaf. Hadalkana waxaa noo soo xiri doona munaasabadeenna wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hadalkaas markii uu soo gabagaboona, waxaan ka codsanayaa marti sharafta inay joogaan oo ay gooskooda iyo cashada maaragtay ay isku hubsadaan, iyadoo sidoo kale heese ay noo raaci doonaan ay qaadayaan hobollada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Horseed, oo fursaddii hore aanan siinin, iyaga ayaa noo ciyaari doona. Laakiin hadda waxaan kelmaddiisa siinayaa si uu munaasabadda hadalka noogu soo xiro wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Cabdi.
Okay.
Bismillah, alxamdu lilah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, amaa bacd. Ugu horeyn, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiir ku-xigeenka gaadiidka duulista iyo hawada, taliyaha cusub ee ciidanka dhulka, taliyihii hore ee ciidanka dhulka, taliyaha ciidanka badda, saraakiisha, hogaanada, saraakiil xigeenada, dhammaan martida ka soo qayb gashay oo ay ka mid tahay saxaafadda, sidoo kale hobolada Horseed oo aanan laga tegi karin, qalbiyadeenna maaragtay heesaha dhiirigelinta leh ku haysa. Qof waliba oo halkan joogo oo aan iloobayna ka sugamaanan tegin, waxaan ku salaamaa mansabkiisa iyo magaciisa iyo maqaamkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago imaashahayga caawa halkan. Waxay ii tahay sharaf, qiimeyn iyo weyneyn oo aan qalbi ahaan dareemayo. Waxaana sharaf ii ah sidoo kale inaan la shaqeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah dhiigga iyo dhacanka iyo nafuurnimada la jooga meelaha bannaan ee aan harsiga lahayn, oo aan leeyahay waa mahadsantihiin, kamana daalo inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay u qabteen ummadda Soomaaliyeed haddii la yidhaahdo waa la tirinaana, waxaan u maleynayaa inaanan lagu soo gebagabay karin habeen dhan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa kuwii u babac dhigay cadowga soo hunguriyeeyey dalkan iyo ummaddan Soomaaliyeed muddo aanan halkan ku oolin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidan nafurnimo iyo adkaysiba leh, aanan dhagahooda ku socon dacaayadaha iyo beenta iyo wax weliba oo laga faafiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuma mashquulaan waxa ay dadkooda dhahaan, waa kuwa ay naf iyo dhacaanba u huraan, kuma mashquulaan, laakiin waxay si toos ah ula socdaan cadowga ay la dagaalamayaan oo khawaarijta ah inay ka saaraan deegaan kasta iyo meel kasta ay joogaan, haddee bad tahay, haddee beri tahay, dhammaan. Waxaana rajeynaa insha Allahu tacaala inaan indhahayga ku arki doono aniga iyo ummadda Soomaaliyeedba iyadoo guushaasu ay dhabowday. Waxaan rabaa anigoo u soo laabanaya munaasabaddan, habeenkan waa habeen qiimo leh, in habeen madow lagu kala wareego halkan quruxdan iyo bilicdan wax ciyaar ciyaara maaha. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo taliyihii hore Dayax, waa nin saaxiibkay ah, muddana aan isla shaqeynay, meel kasta oo loo dhiibo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka soo dhalaalay, wax welibana ka soo qabtay, umana baahna sharaxaad fara badan oo habeenkan caawa indhihiinaad uga jeedaan. Waa dhismahan, waa quruxdan, waa bilicdan oo ka shaqeeyey, garabna ay ku siiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyihiisaba. Waxaan leeyahay waxaad keentay meel fiican oo la taaban karo oo laga sii wadi karo. Sidaasoo kale waxaan aqoon dheeri u leeyahay taliya Sahal Cabdulaahi oo cadowga dhan kasta iyo meel kasta kula soo diriray, haddana aan rajaynayno insha Allahu tacaala dhismooyin kale, dhulal kaloo cusub oo cadowga laga banneeyo iyo awood iyo dhiig cusub inuu ku soo biiriyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka dhulka. Xilka sidiisaba waa qor isku dhiib, waana sunno, maalinba qofaa qabta. Aniga xilkii igu horreeyey oo layga qaado wuxuu ahaa 2018-kii. Aaday u naxtin badneed horta markii layga qaaday, laakiin Ilaah wuxuu suuro geliyey Ilaa maanta oo aan wasiiru dowlo ahay, oon xildhibaan soo noqday, oo xilal kale soo qabtay, oo wax walba iiga dambeeyeen, oo aanan rajo ka sii leeyahay mustaqbalka dhow dadka waddankan xukumi doona inaan ka mid noqdo, xilka qaadistu waxay kuu suuragelinaysaa xil kale inaad tiigsato. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala taliyaha inuu xil kale sii tiigsado biidni illahi alkariim. Sidoo kale ciidanka xoogga iyo ciidamada kaleba waxay nooga roon yihiin ayagoo janamo ah ay joogaan, waxay qaban karaan shaqooyin kale oo bannaan oo weli opshanadooda ay bannaan yihiin. Kuwa hadda haayana waa dhibi doontahay, ha ka raali noqdaan. Waxaan marka halkaas markay joogto waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa mahadsantihiin mar kale iyo mar kaleba. Waxaan rabaa inaan u soo jeesto ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaa jira waxyaabo badan oo aan xaman karno, waxyaabo badan oo aan been ka sheegi karno, waxyaabo badan oo aan isku tijaabin karnaa jira, laakiin maahan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan maqlaa mararka qaar ayadoo la yidhaahdo dagaallo ma socdo iyo dagaallo way istaagsan yihiin. Saacad kasta iyo daqiiqad kasta iyo saacaddan aan mikrofoonka ag taaganahayba waxaa ku socda ciidanka khawaarijta ah dagaal xooggan, hadduu yahay mid cira iyo mid dhulaba. Waxaan ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmi lahaa, anuu uga faa'iidaysanayo fursaddan, dagaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku jiraan inaanan la siyaasadeynin. Waxaa jira siyaasadda duleelo kaloo bannaan oo la heli karo, laakiin ciidan dhammacda u adkaysanaya, habeen madow u soo jeeda, maalintii kulaal ku jira, waxaa laga yaabaa qofka maanta ka qora ama yidhaahda ciidanku shaqo ma hayaan, dharka milatariga bes ee ciidanka wataan haddii loo geliyo ee la socodsiiyo saacad, naftuba inay ka dhici lahayd. Haddii lagugu daro hub, haddii lagugu daro qori, haddii lagugu daro risaas iyo raashin oo dhabarka aa ku xambaarto iyo kabihii buudka oo aa gashato, xanuunkeeday leedahay. Ciidankaas waxay mudan yihiin dhiirigelin, waxay mudan yihiin qalbigooda in la gufeeyo, waxay mudan yihiin in lagu ammaano waxa ay soo hooyeen. Aniga ka Cumar ahaan waxaan ahay Cumar, xildhibaan baarlamaanka federaalka ka tirsan, wasaaraddan hadda wasiiru dowlo ka ah. Aniga waxaan halleeyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed been looga sheego, ama qof ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah waxa uu halleeyey ciidanka been looga sheegana ma wanaagsana. Waxaan rajaynayaa ciidankuna kuna balannay istaraatiijiyadoodana ku jirta in dagaalku ay sii laba jibaari doonaan, inay dhabowi doonto, deegaano hor lehna la arki doono insha Allahu tacaala, ciidankuna uu weerar noqon doono biidni illaahi alkariim. Walaalkay Sahal, waxaan kula dardaarmaa in ciidanka uu ilaaliyo muraalkooda, uu ilaaliyo qalbigooda, uu ilaaliyo caafimaadkooda, kooda jiranna uu ka warqabo, si ay ugu dhiiradaan ciidanka kale in ay u dagaalamaan sidii saxda ahayd ay u dagaalami jireen. Sahal, waxaan kaloon kugula dardaarmaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saacad kasta iyo daqiiqad kastaba waxaa ka shahiida ciidan. Ciidanka shahiida xaasaskooda iyo owlaaddooda inaad ka warqabtana waa kugula dardaarmaa sida kuwa kale ay ugu dhiiradaan inay shahiidaan insha Allahu tacaala. Way wanaagsanaan lahayd waqti intaan ka badan inaan sii qaato mikrofoonka, laakiin wakhtigoo gaaban awgiis, aman gaaban hadalkiisana waa la gaabiyaaha la dhahay. Waxaan rabaa inaan soo gaabiyo. Sahalna suu sheegay, dheg libaaxaa loo dhiibay, laakiin ragga jeeniga hayo iyo midka dhexda hayo iyo midka dhuunta hayaba waa rag ku filan meesha ay haayaan. Adiguna insha Allahu dhegta inay kuu fududaataan rajeynaya biidni illaahi alkariim. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cumar Cali Cabdi. Hadalkiisaasna waxaan rajeynaya inaan qaadan doono.
Iminkana marti sharafta, maadaama ay naga daaleen caawo dhan enerjiga aan ka luminay, waxaan rajaynayaa bal in afka iyo gacanta xoogay laisku hubsado. Waxaan sidoo kale fursaddii aanan siinin hobollada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Horseed, haatan aan siinayaa fursaddooda si ay isku raacsadaan brograamkooda una noqdaan gebagabada bal heestii aan horey ugu ballan.